Sakariye Cabdinaasir Jaamac waa wiil yar oo 10 jir ah, ku nool deegaanada ka tirsan baadiyaha gobolka Sool, kana soo jeeda qoys danyara oo waxba haysan. Wiilkan ayaa la dhibaataysan buro kaga taala maskaxda, waxaana waalidkii oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen ina waxba laga qaban kari waayay dalalka deriska. Waxaana waalidkii loo sheegay in kharash aad u badan ku baxayo caafimaadka wiilka yar ee burada maskaxda kaga taalo oo lagu qiyaasay ilaa $50,000. Waxaana fariinta ay la wadaagayaan walaalaha jecel khayrka meel kasta ay joogaan inay kala qayb qaataan.
Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastay joogto, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaanu idinkala maarmi weynaa idiin soo dirnay wiilka yar aad arkaysaan. Anigaa dhalay, waa wiil yaroo xanuunsanaya. Markii hore wuu indhabeelay. Markii aanu dhakhtarkii indhaa u qaadnayna, waxaana lagu yidhi maskaxday bura kaga taallaa. 9 dhakhtar oo dhulka ku yaallaanu marinay, wax dhow iyo wax dheerba. Waxaa la yidhi Hindiya meel ka sokaysa waxba lagaga qaban maayo. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in nalaga soo caawiyo, Ilahay dartii nalaga soo caawiyo. Wiilkaa yar dhaqaale 50 kuu gaadhayaa laga rabaa. Hindiya in lagaga soo qalo burada maskaxda kaga taal baa la rabaa. Waxa weeye waana indhalaayahay, waa u madow. Waxa weeye dalkan waxba lagaga qaban waa. Soomaaliya intay la eg tahay ilaa yaarda sababa waanu wada geynay, waxna waa lagaga qaban waayey. Meel wax lagaga qabanay Hindiya ugu sokaysa baa la yidhi. Wiilkuna jees yaroo reermiyi wadan yara buu ka soo jeedaa. Waxa weeye inaannu dadka u soo bandhigno, miidiyaha soo taagno, waa ka maarmi weynay, waa nagu kaliiftay. Waxaanu codsanaynaa in wiilkaa yar hoos loo eego, Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Wixii caawiya waxgashada, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa maalinta kurbada badan jirtay yoomalqiyaama, waxa weeye wax waxtara inay noqdaan waxay gashadeen, Ilaahay dartii waxay u gashadeen. Saasaanu codsanaynaa.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaanu marka ugu horeysa idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wixii islaama ee na maqlaya, waxaanu halkaa sawirkiisa idinku soo gudbinaynaa inan yar oo xanuunsanaya, markii hore indhabeelay, markii dambena lagaga sheegay maskaxda. Sawiradiisii iyo dee waanu haynaa wix allaale wixii dhaliilahe lagu sheegay. Inankaas oo maskaxda buro lagaga sheegay baanu haynaa. Waxaanu jecel lahay oo aanu islaamka, dadka muxsiniinta islaamka aanu kala maarmi weynay inay inankaa yar wax nagala qabtaan oo wixii maxaanku dhaha wax la baxayaa ay la baxaan, ay inankaa yar wax u darsadaan. Maxaanku idhaahay, sawiradiisii iyo maxaanku idhaahay wixii dhakhtarradu usoo qoreenna waanu haynaa, sawiradaanu soo gelin doonaa insha Allah. Indhihiisa iyo maxaanku idhaahay xaaladiisana dee waad la socotaan. Waxa uun anagu aanu doonaynaa inankaa yar oo qoys yar oo saboola oo reer miyiga ka soo jeeda, maxaanku idhaahayey, inaad wax nagala qabataan oo aan maanta wixii wax lagaga qaban lahaa dalka, haddii wax lagaga qaban karayo wixii dee mar hore aanu wax laga qaban lahaa, laakiin dal dibadii baa dhakhtarrada yidhaaheen meel aan dibad ahayn ama Hindi ahayn waxba lagaga qaban maayo. Sidaasaanu idinka maari weynay. Marka wax allaale wixii islaam ahe wax la baxaya, waxaanu jecel lahay inankaa yar inay wixii ay tari karayaan soo taraan oo ay maxaanku idhaahay aakhiro wixii kaa horeeya uunbaa muhiima.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Inankaa yar aabbihii ayaan dhalay oo aan hooyadii ahay, agoonnimaan ku koriyey. Islamarkaa isaguna inankaa yar buu dhalay. Waa inankaa yare xanuunsanaya ee indhabeelay ee maskaxda burada lagaga sheegay. Waxaanu doonaynaa islaamka Ilaahay inuu na caawiyo, haa nagala qayb qaato oo uu na caawiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.